Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Gaarigan weyn baa nagu horgo-an. Waxaad moodaa kanaalkan inaan ilownay Cumar Inshaar, yani waxyaaba iska shakhsi ama vlogaad ama umuuro noocaas aan kusoo gudbin jirnay. Runtii ma aan iloobin, qorshooyin kala duwan ayaa ugu fikirayay inaan nidaam u sameeyo mucayan ah. Insha Allah maalmaha soo socdo dib baan usoo celin doonaa, wuuna soo noolaan doonaa. Waxaa jirtay yani markaan bilaabayay ujeedku wuxuu ahaa shorts, yani muuqaallo gaagaaban, laakiin muuqaalada gaagaaban runtii yani aad ayay u dhib badan yihiin. Bini aadamka waxay u bedelayaan wax aanan sabar lahayn, dabeecad micnaha aanan waxba u sabri karin, 1 daqiiq, 5 daqiiqa aan wax u sabri karin. Marka ma raba inaan ka qayb qaato yani inaan bini aadamka wax dhibaayo sameeyo. Waan samayn karaa muuqaallo badan 40 daqiiqo degdeg oo tobaneeya maalinta, weliba yani boqolaal kun oo qof ay daawan karaan waan samayn karaa, laakiin ma rabo. Waxaa isku daynaa insha Allah usbuuc laba mar, saddex mar, wax saas oo kale, muuqaalo iska sidoo kale yani aanan 2 daqiiqa, 1 daqiiqa ahayn, ilaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, yani marka ugu bato 5 daqiiqo ilaa heer waa macquul. Micnaha ma ahan sida TikToka ama yani Instagramka ama shortiska YouTube-ka xitaa 60-ka ilbiriqsiye oo qofka maanta uu gedgedinayo. Yani waxaan rabnaa muuqaal qofku wax yar uu yani ku yar hakanayo, yar sugaayo. Runtii muuqaalada degdega ah, haddii ay noqoto TikTok iyo haddii ay noqoto meel kaleba, dhallinyarada maanta ama ardayda waxba ma akhrin karaan, sabar ma jiro. 5 daqiiqa wax uma sabri karaan, kitaab ma akhrin karaan, buug ma akhrin karaan, sababtoo sabar ma lahan. Waxaa loo bartay muuqaaladaas degdeg ahoo sii gedide. Marka yani ma rabna inaan annaga ka qayb qaadan saas oo kale. Insha Allah noocay ahaataba maalmaha soo socda dib ayuu usoo noolaan doonaa kanaalkan YouTube-ka Cumar Inshaar. Ujeedka degdegeena waa inaan 100,000 gaarna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.